Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo soo bandhigay xogta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay cidda dishay shisheeyo badan amba shisheeyaal badan oo ku lug yeeshay kiiskaas. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo fadeexad culus oo ku dhacda siyaasiyiin badan oo hadda tiir weyn ka ahi iyo dib u doorashada kooxda Damul Jadiid. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal. Waa kuma siyaasiyiintaas yaa ugu magac sareeya? Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markii ugu horeysay afka furtay kana hadlay siro badan oo ku aadan hal sano ka hor maanta oo 2021-kii qafaalkii loo geystay sarkaalada Ikraan Tahliil Faarax oo ugu dambeyn lagu qaarijiyey degmada Jilib. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan annagoo dhinacyo kala gedisan ka eegi doona saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo ka qoomameeyey dagaalkii uu ku qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna tilmaamay geesi qaran, niyadjabna ku dhacay Deni, iyo sir culus oo uu kashifay uu ku aadan hogaanka kooxda Damul Jadiid. Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal hadduu eebba weyne kala noqdo. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee ku soo gaara daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawaday. Mahadsanid. Aan ku bilaabno. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay xogta sarkaalada Ikraan Tahliil Faarax. War qoraal ah oo ka soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in toddobaadkan oo kale sanad ka hor 2021-kii sarkaalada Ikraan Tahliil Faarax oo xubin sare ka ahayd hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA in xarunta Habar Khadiijo ee NISA ay kasoo wateen saaxiibada dhow ee ra-iisul wasaarihii wakhtigaas Maxamed Cabdulaahi, aan yidhaahdii Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu sheegay in xarunta NISA uu kasoo waday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo wakhtigaas ka mid ahaa baarlamaankii wakhtigoodii dhammaaday. Wuxuu sheegay in agaasimaha NISA uu ahaa iyo Alcadaala shakhsiyaasdii, kuna sheegay inuu xubin sare amba shaqey ka siinayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha jaga aada u sareysa, balse waxay kasoo ambabixiyeen Habarqadiijo iyagoo gaari bulletproof kusoo kaxeeyey. Waxay ugu horeyn geeyeen hoyga magaalada Muqdisho oo ka degnaa wakhtigaas Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi, balse ugu dambeyn ma aysan wada kulmin Ikraan Tahliil Faarax iyo Maxamed Xuseen Roble. Markii dambese waxaa loo sii kaxeeyey deegaanka Daarusalaam oo duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca amba xaafadaha dhaca degmooyinka Daynile iyo Yaaqshiid ayaa la geeyey Ikraan, halkaasoo muddo 2 toddobaad lagu hayay. Markii guuxeedu oo soo galay kadib suuqu lana hadalhayay in Ikraan la qaarijiyey lana la-yahay, ayaa ugu dambeyntii waxay kusii xireen deegaanka Jilib iyaga oo gaari ka saara halkaasi. Isku soo daduube, Maxamed Xuseen Roble ayaa dusha laga saaraya kiiskan, isaga oo siro waaweyn oo ka shafay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in Roble uu ahaa shaqsigii ugu horeeyey ee qaarijintaasi ka dambeeyey soona alisay fikraddaasi, waxayna kaga dan lahaayeen in xasarada siyaasadda ay kusoo gambadaan si ay dib u soo noqoto kooxda Damul Jadiid oo hadda xukunka kusoo laabatay. Isku soo daduubay, ajando aada u weyn ayay ka lahaayeen waa dib u doorashada kooxda Damul Jadiida iyo soo laabashadooda iyo kicin siyaasiyiin iyo kicin ciidan qaran oo hab qabiil u dagaalamo, kuwaas ay kaga soo horjeedeen qarannimadii wanaagsaneed, hidihii wanaagsanaa iyo soo celintii qabkii Soomaaliya oo hadduu meeshaas cidladahay dhigeen oo Kenya ku xadgudbaysa. Isku soo wada duubay, markii ugu horeysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinkan ka hadlay ayaa sida waaweyn ka shafay, isagoo sidoo kale raacay dhabii hore u jeexay agaasimihii hore hay'adda NISA.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuna sheegay in dilkeedu ay ka dambeeyeen shakhsiyaad waaweyn oo Maxamed Xuseen Roble, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xildhibaan hore Mahad Maxamed Salaaxdan, agaasimaha NISA ayaa lagu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajane. Madaxweyne ayaa ku raacay isna arrinkaasi. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Aan ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Puntland ee sanadka u harsan tahay xukunkiisa, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka qoomameynaya dagaalkii oo la galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib doorashadii 2019-kii uu kusoo baxay kuna garaacay agaasimaha hay-adda ciidamada sida gaarka u tababaran BSF-ta, Maxamuud Cusmaan Diyaana. Saciid Cabdulaahi Deni oo waa ka tirsanaa kooxda Damul Jadiid ayaa aragti la aaminsiiyaa in Farmaajo uu yahay qofka dudsiinaya qarannimada, baabi'iyana dagaal uu la bilaabay 2019 ee isla soo gaaray 2022, waqtigii uu waayuhuna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka heliyeen, ayaa isna dhabihaas oo kale uu soo raacay Siciid Cabdulaahi Deni. Taa ayaa kuusii muujin karta Deni in dagaalkiisii 3da sano qaatay ee ugu dambeyn meel cidlaahi soo dhigay. Siciid Deni ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaamay geesi qaran, isagoo niyajab ku dhacay Siciid Cabdulaahi Deni. "Waxaan si aadaa ugu niyajabay dagaal si weyn aan kula jiray geesiga qarannimada Soomaaliya, halyeegii Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 3 sano oo aan la dagaalamayay kuna aadan inuu Soomaalinimada burburinayay sida laiga aaminsiiyey, balse ugu dambeyn meel cidlaah ayaan kusoo dhacay markii geesigii garabka waayey ee igaga baahnaa aan banaanka ku tuuray," ayuu ku sheegay Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaana kashifay siro culus kuna tilmaamay kooxda Damul Jadiid oo dib u doorashadeedii uu ka dambeeyey Maxamed Xuseen Roble in kaalin weyn ay ka qaateen habka burburinta qarannimada Soomaaliya, taas oo kuusii muujin karta waxa sida weyn usii kashifay ee banaanka keenay. Siciid Deni ayaa ku micneeyay arrinkan in kooxda Damul Jadiid ay dib u doorashadeediiba kasoo bilaabatay markii Sebtembar 20-keedii 2020-kii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee 20aad laga dhigay Maxamed Xuseen Roble. Roble oo ku shaqeynaya fikradda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga kooxda Damul Jadiid UPD ayaa aragti walba kala furfuray, kala dhantaaliya diidanaa doorasho waqtigeeda ku dhacdo. Jaaniskii ee waqtiga ugu hiiliyey xildhibaano badan oo u soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud si ay u doortaan. Fikraddaas ayaana aaminay, balse maanta ayaan hodinteedii ama natiijadeedii qaadanaya oo meel cidlaah ayaan kusoo dhacay, ayuu Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Siciid Deni ayaa si aadaa kaga qoomeeyey tilaabadii guraacaneed oo uu qaaday ee ku aadaneyd habkii uu ula dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3dii sane ugu horreysay maamulkiisa, isagoo Farmaajo uu ku tilmaamay goob aan bamar uun damac ka soo gelin in uu qalqal ka geliyo hab maamulkiisa Puntland, isagoo lagu sheekeeyey Farmaajo inuu rabo gacan ku-xeynta dowlad goboleedyada, kuna micneeyey in saddexda maamul ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo gacanta ku hayo shakhsiyaad isaga soo dhistana uu geeyey Puntland iyo Jubbaland isagu saas oo kale u rabo, balse dagaalkan la bilaabay natiijadeeda hadda ayaan arkay, garowsadayna in aan anigu gardan rahaa meel cidlaana soo istaagay markii aan Farmaajo banaanka dhigay. Waxaan usoo dirbixiitay Garoobe ugu soo ambabaxay anagoo warbaahinta ka cadeeya xataa in Farmaajo ugu yaraana ku qanci karo inuusan soo laaban haddii aan waayo xataa madaxtinimada, balse taasoo aan helay filaya se qabow siyaasadeed inuu imaro ayaan ku dhacay hodin siyaasadeed ee ii qodeen kooxdeedii hore ee Damul Jadiid ee aan is-afdinaynay sanadihii ugu dambeeyey, ayuu Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Daawadayaal, guud ahaan waanaga inta barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay Saaxiibadeena qaaskaas waxaan naga xasuusinaa share lexar qeybta hoos aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.